Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see leeyahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaane iyo mar kale soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, Allah idin barakee dhammaantiin. Dhiirigelin wanaagsan waa cashir kale. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, dhiirigelinta maxaa ku taqaaniin? Hee, faahfaahin iyo fahansiin la yaab badanaa jiro. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Howl haween waa gacan ku hayn yaa ha iga dhammaanin waaye. Marka wax badan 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 ayaa waxaa layska rabaa inaan fahano, Ilaahay idankiisa, intaynan nagu fogaanin. Marka waxyaabaha qaarkood waa waxaan sameynay ama gabdhaha qaar ay sameeyeen, dhibaataday kala kulmeen waaye, u baahan la tacaal ama isdabamarka hormoonka. Arrinka aan ka hadlayo waa dhibaatada uu leeyahay hormone imbalancega, qaas ahaan midka ku yimid birth control la qaatay waqti dheer, okay? Ama ilmo kala fogeeye ama family planning ama birth control, qof walba wuxuu u yaqaano, markii waqti dheer la qaato. Ama arrinka lamid ah waa marka gabdhaha si mina laahiba hormoonka uga qasmay. Mararka qaar dad aanan birth control weligood taabanin ayuu qaabkan oo kale uga qasmaa. Marka soo dhawaada, cashir kale waaye. Caafimaad Allah idinkugu daro, wax walboon idiin diyaariyo. Please fahma, waxaa la raadinaa waa xal, ama dhib ha jiro ama ka hortag ha jiro. Biyo intay kusoo gelinaa layiri baa layska moosaa. Dhib hadduu jirana de fadhi noomaba yaalo, dhib baaba jiro. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha noo qafiifiyo. Waxbaan fahanay, ama ha noqoto indhahaadaa kuu macalina, ama ha noqoto baaris ka bacdi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa walaalaha fartiimaha ii reebayo, fartiin faahfaahin leh oo fiican ii reeba. Xilliga aan ku nasto oon soo dhagaysto jawaabteedaan kusoo siin doonaa, Ilaahay idankiisa. Hal qofaanahay, far kaligeed fool ma dhaqda. Iyo sabra, ama reer dabiib ahaada ama saaxiibada guud ahaada ama ex reer dabiib ahaada, fartiintaa reebtaan cod ahaan salaanka bacdi. Akhbaarta horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Ibni aadan isweeye arrinaa kala geena hadii la dhihi jiray, ila garta. Soo dhawaada. Marka muxuu keeni karaa? Ani mar walba waxaan idin dhahaa wax aqriyo, habar fadhida lagdin la sahlan. Yaa aqri karo? Gabdhaha qaar waxay iisoo sawireen dawo qalalan oo wax la socdaba lahayn, oo kaniinigiyo meel ku xirxiran ah ama kaabsalkiyo meel ku xirxiran ah. Waxa loo diidaa inaa wax fahanto waa inaa aqoon kororsato, inaa riskiga ka cararto, waxaan dankuugu jirin aa joojiso. Marka ama farmasiya ha noqdo ama dhaqtar ha noqdo, haddaa qof dhogor madooba tahay ama Afrikaan tahay, aqoonta waa lagaa ilaaliyaa. Qof Soomaaliyeed oo kheyr qabo, janno Allaha ugu bishaareeyee, oo ku jeceloona jecel, wuxuu yidhi aqoon waa iftiin. Okay, aqoonu waa iftiin. Marka weliga Allaha wax walba inaa ogaato oo barato oo fahanto isku day. Wixii markaas culays kaa fuulo ama shaki kaa galo ama laguu diido inaa fahanto, faraha ka qaata. Shaki yaqiinaa ka roonaytir Soomaalida. Aniga intaa idin dhiirigelinayo, waxyaabahanaan ka hadlaayo dadka ma ku wada dhacaan, Allaha naga haayee. Inta badan waxaa la yiri shar u toog haay, kheyr waxba kuuma dhibe. Marka wixii shar keeni karo ama dhibaato keeni karo ama xanuun keeni karo ayaa idinkaga digaa. Wixii fiican waaba fiican yihiinba, adaa ila aragtay, ummadoo dhanaa aragtay, Ilaahay baa wax og, waa wax fiican. Qudaar iyo fitamiin iyo nasasho iyo farxad iyo daasho daashood iyo horumar iyo Ilaahay inuu na badiyo, na barakeeyo, na baraariyo iyo kulli waa okay. Waxa uun laga kala cararaa waa uun jabka adduunka, xanuunka, isdabamarka, cimri degdega, ciladaha, waxaas waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii dhiigga caadada, hormoonka iyo dhiigga caadada uu isbedelo, maxaa imaado? Jirka dhan waxaa ku imaada xanuun, lafaha iskaa xoqaayo, murqaha ku daalayo, madaxa ku xanuunayo, meel kastaa ku daalaysa ama ku xanuunayso, xataa qalbiya niyad jabaa la dareemaa caado aan cimrigeeda ku tegin hadday joogsato.
Marka mararka qaarkood waxaa la isticmaalay birth control la isticmaalay, wuxuuna keenay waxa loo yaqaano side effect ama isbedel aan fiicneyn. Maxaa kamid ah? Horta kow, hormoon oo dhanba hadduu isqaldo, ama dabiici ha isku qaldo oo intaan cuno xumeynay, ama buuq nagu furmay, ama murugo naga badatay, ama mas-uuliyad naga badatay ha naga qaldamo, ama annaga intaan daandaansanay, dadna balwaday leeyihiin, Allaha kasoo hadeeye, dadna ilmihii kala korsanayeen, ama guur cusubay galeen oo xoogaa ila garo dhalinyaronimo, xoogaa halkoo sana nase isdhahayeen, then birth controlka ka xoog badiyey ama ka tambadiyey. So qof walba, dadka qaar 3 bilood bas isticmaaleen, haddana dhibaato u keenay. So da'ba da'da aad ka yar tahay buu jirkaaga iska difaaci karaa dhibaatada birth controlka. Marka 35 iyo 40 iyo haddaa isku taabatid, horow kuusii kala tuura earlymenopause.com. So khatarteeda uu leeyahay. Muxuu marka keeni karaa uu jirkana ku sameyn karaa? Raad xun. Marka daryeelka markaa aragtid waxtarkiisa siduu ugu fiican yahay, nadiifinta dhiigga, nadiifinta caloosha, nadiifinta beerka, la shaqeynta riximka, kobcinta caadada, kobcinta ugxaanta, daryeelkaas waa u xilane, waayo waxaan ka cabanaynaa sidan ah. So kow, hormone imbalance, ama ha ku qaldamo wax la qaatay, dawooyinkan dhiigga qasabka loogu keenayo, ama ilmaha lagu kala korsadaa la dhaho, amaba kuwa ugxaanta bacrimiya sida Clomidka oo kale, ama dadkan IVF ka sameeyay oo jirkooda lagu shubay daawooyin badanba hala noqdo. Kow, wuxuu keenaa oy dadkana u kala qiyaasan tahay mood swing. Waxa moodka qaldo oo dhanna waa wax hormoonka la xiriiro. Marka dabeecadda dhanaa qaldamayso, qofka isma ogaan karo. Horaa waxaa loo yiri, wiilasha takarta saaran ma arki kartee, ta kale ujeedaa. Qaladka dabeecadda ku imaanayo normal aa u malaynaan, laakiin normal maaha. Waxaa kamida oohin, waxaa kamida isbuus ama dud, dadka qaar way dudaan, waxaa kamida degdeg, xanaaq, hadda wixii kugu soo dhaco haddaa rabtaa, sugba mataqaanid, basalla malaha, iyo ceel isciilkaambis, jiq qofka dhan waa buuxsamaa, iyo ciriiri. Dadka kale kuma fahmi karaan, laakiin ciriiriyaa la dareemaa. Like dadka maaragta markii wax yar haddii laysku fahmi waayo kale, hawuu qofka kusoo dhaho, cagta dhulka ku garaaca, like adduunka xaq gooniha ku leedahay camal. Mood swingkaas marmar okay laga yahay, marmarna qofka waa kululaana. Gabdhaha qaaraa dareemi karo, dhihi karo, "Bismillah, ana saanbaba ahaan jirin, maxaa qaldan?" Oo iscelin karo. Inkastay ciriiri dareemaan, inay xargaha goostaan ay rabi lahaayeen, haddana way dareemaan arrinkaa normal ma ahanay dhahayaan. Marka wuu leeyahay, ama si dabiici hormoonka ha u qasmo, ama iyadoo dawooyin wax la qaata ha qasmo. So arrinkaa wuu leeyahay. Arrinka kale wuxuu leeyahay tintoo baaba'do. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, hal sano gudaheeda ama 2 sano gudaheeda baa timo badan anoo lahaa, timihii waxaan arkay miiq miiq hal mar, dhakadeydii oo dhalaalayso, tinteydii oo qeybta dambena ay dheer tahay, qeybtan hore dhanna ay gaabatay, laakiin in layga jaray camal. Waaba naxsanee, timahayga anoo jiifa maa la jaray? Waa maxay timahan go'ay? Tinta waa dhuumataa markastoon shalaynayna ee sii siibanayso, meeshay ka siibatay tukalaa soo baxayso. So 3 bilood, 4 bilood kabacdi waxaa dareemay timahaagii oo gaabtay, kuwii dheeraaya kaa dhuuntay. So timaha wuu affect gareeyaa hormone imbalancega. Arrinka kale waa thyroidka. So thyroidka ilaa lagu yiraahdo confirm waaye thyroidkaaga balancega waa lumiyey, kuma dayriyaan, waa kuu dhadhakanaan, okay waaye thyroidkaaga wax yaroo yar kacsan yahay, wax yaroo yar dhacsan yahay. Thyroidkaas use badanaa ka imaada hormone imbalance markuu jiro. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, arrinka kale waa breast tenderness, naasa garaac, naasa xanuun, wixii la xiriira naasa oo dhan. Xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan, naasihii waabi i koreenba, way i weynaadeen, xaggee u socdaan? Because of hormoonka balancega lumiyey, naasaha sizekooda wuu isbedelaa. Dadna xabadkay kaga dhamaadaan, finish, naasaan lahaan jire ay leedahay ilale.
Xabadkan salaxan ebadkiis naas ma lahaanin, caadi iska dhig qofee. Dadna waxaa lagu leeyahay, bismillah, cunug la duuduubay maa meesha ku dhex jiro? Xabad kas waxay la ekaane double D waa la dhaafaan ku dhahay. Yaa sizekiisa wuxuu maraya 100-ka. So wuu leeyahay kaasna. Arrinka kale waa bog xanuun. So hormone imbalance waxaa laga yaabaa inuu fatty liver bilaabanayo. Marka haddii naaska midig hoostiisa markii wax la cunaba dhab layska siinaa, please ha sahlanina, dhakhtarkiina la xiriira, fatty liver iska soo baara, beer xanuun wuu leeyahay. Arrinka kale waa gallbladder. Marka gallbladder waxaa laga yaabaa inay isnadiifin weydo, kadibna ay dhagax sameydo, kadibna ay cilad sameyso, way leedahay. Arrinka kale waa high blood pressure. Xataa gabdhihii oo da-yar risk waxay u yihiin high blood pressure inay lahaadaan because of hormoonkia qasan. Adigiyoon xasilahayn, adigiyoon nafaqaysanin, adigiyoon nasanin, adigio wax jirkaaga relax ka dhigo oo filter siiyo aan cunaynin, cuno Soomaali dan adduunka daba orod, high blood pressure rig. Of course annagana cunadeena nafaqa badan ma laha, mana laha balance fiican ma laha, so high blood pressure kaas wuu keenaa. Arrinka kale waxay tahay waa weight change. So dadka qaarna way ku dhuubtaan hormone imbalance, ol ay ku noqdaan, alla gabadha maxaa ka qaldanaa laleeyahay. Dadka qaarna buf, albaabadaa loo balaqa. So you never know sida lagu noqonayo. So taasna waa loo fiirsadaa. Arrinka kale, uur qaadistoo adkaato gabadhii xaasa. So hawsha maadaama ay badan tahay, xataa dhaqaatiirtii fertilityga gabdhihii u tageen, dhaqaatiirta waxay leeyihiin, "Sorry, waxba kuuma qaban karno," waayo Ilaahay baa wax qaban karee. Waa in meelo badan laga fiiriyo, waayo daryeel badanaa loo baahan yahay. Neerfiyaa qofkii xanuunayo, xibnihii isxoqaayo ama jilbihii ama jointkii isxoqaayo, qofkii dhiig wareega ka istaagi karo waxoogaa ma istaagaya, laakiin sluggish noqonaa blood circulationka jirkaaga, caadeyntii istaagi karto ama markay doonto imaanayso ama mar xadka goosanayso ama soo noqnoqonayso ama soo dahdaahayso ama colorka luminayso. Confuse badanaa ku dhex jiro. Marka way dhici kartaa in gabadhu inay uur qaado si dabiici ay ku adkaato, maadaama hormoonka dhan qasan yahay, ilaa la saxo oo gabadha nourishment badan hesho ama nafaqo badan hesho, relax noqoto, micnaha fahanta, kabacdiyaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa inay easy u noqoto. So ha loo safro arrinkaas. Arrinka kale waa xanuun la xiriira caadeynta, ama ha kugu dhacdo oo ha soo baxdo ama jirka ha ka dhex guuxdo oo tabaray kusoo baxdaa haweydo. Marka daryeelka markaa idin dhawo waa wax u fiican caadadiina. Ilaahay baa bixiya ugxaan cusub inay kuu korto dhaladhaladaada. Please doonta, please, please, please. Waa adeegii dhiindhiinka ahaay oo da-da dahabka ha dayicina, doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Arrinka kale waa skinko isbedelo. Waa aragteen, waa la candharaa ama waxaa la noqonaa rin kalaa la lahaanaa, haaraa la lahaanaa. Dadka qaar jirkooda wuxuu soo wadaa macaan, soo qoorta madoobay noqonaya, kilkilaha madow, jilbaha, xusulada madow. Marka skinkaas isbedelaya maaha inuu dhaqdhaqid iyo cadeyn u baahan yahay, waa inuu filter gudaha helo. Soo maqaarkaas dhibaata u timaado. Arrinka kale waa blood clot la socdo dhiigga caadada ama xinjiro la socdo dhiigga caadada. For dadka qaar bil walba si toos uma caadoodaan, dhiigoodana isma burburin karo. So dhiiggii gudaha riximka wuxuu ku noqonaa istaagan, markuu soo baxayo wuu soo qaadaa. Marka bil walba saas waa tabar badan ma lihid. Of course howlo badan oo loo sameeyana waa jirtaa, howlihiina ma sameynin, xinjirta unbaa la yaaban tahay, waa maxay xinjirahan? Ani ilma maa iga dilmi xinjirahan, maxaa waay? Because jirka isma filtrey karo, istaagan blood wuu dhacaa. Soo arrinkaasna wuu jiraa. Arrinka kale waa cagabarar, kor qallayl, muscle spasm, murqaha oo kogaayo ama murqaha oo ku waliilayo, shooting pain ama neerfo xanuun raacraacayo. Ciladaha waa iska badan yihiin, kheyr Allah keene. Raadka uu reebo waaya birth control ama hormone imbalance siyaabaha uu leeyahay. Arrinka kale waa xasuusta, waa brain fog. Wax walba waa la iloobaa, oo weliba dadku usii kala dheeraya arrinkaas. Dadka qaar waxay iloobayaan go-aanadooda, waxay sameyn lahaayeen, howl guriyay qaban lahaayeen, xataa boorsadooda wixii ay ku ridan lahayen way iloobaan, cunto dhan ay diyaarsanaan, shaqay u socdaan waa iloobaan, furihii guriga iloobaan, moobeelka iloobaan, ookiyaala hadday qaataan iloobaan. So they forget, even hadday bas ama tareen raacaan, meeshay kaga hari lahaayeen iloobaan, baskii oo la taraaraxay arkaan, ama waa hurdoonaan, hurdo qaldan ay leeyihiin.
Meel hadday tagaan hurdaaba qabanaysaba. So hadday iskuul dhigato gabadhoo kale, hadday meel ka shaqeyso oo kale, hadday bas fadhiisato ama tareen oo kale, bidiq qofku iska seexanaa. Xaafad islaam hadday tagto waa iska seexanee, because hormoonka wuxuu saxaa jadwalkaaga dhan, activenimadaadoo saxaa. So qofka active ma aha. So gabdho badan waxaa jiro cilado ayna say u sheegaan garanaynin, ku marooro dilacsan ee la nool. Maxaa iigu dhacay dhahaan, saas maxaa u ahay? So hormoonka markii la saxo way soo noqonayaan, laakiin slowly slowly. Waayo yaa yaqaan 10 sane malaha baaba-aya hormoonkaaga uu sii naxuusayay, adna yac kama dhihin. Intaad tabarta laheed oo wax fahmi kartay oo wax qabsan kartay oo isnafaqayn kartay, ma ogeyn inuu meesha support u baahan yahay. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka hoo aa u baahneed, nafaqaa cuntaa u baahneed, micnaha fahantaa u baahneed, wixii waa iska kaa dabamareen. Marka maraa fogaatay oodan easy wax ku fahmi karin oo wax muuqdo oo cad ay isdardareen, ama dhakhtar aa u tagto lagu yiri ama waxaanaa kaa dhamaatay ama caadadaada waa suushay, oo wixii xataa qac kaa siiyeen oo qalbiga aa ka naxday, aa hal mar fahmay inaa fogaatay. Soo noqodkina kuma xisaabtamaan gabdhaha inta badan, talow meeqa sana ay hiilinaysa waayahe, ama aanba ka tanasulo taran iyo hormoon iyo caado iyo wixii lamid ahe, caafimaadkayga guud horta balseen ku heli karaa. Bararka, garaaca, nerveska, gariirka, dhididka, afqaraarka, calool istaaga, hurdo qalqalka, appetite xumada, emotional problemka, waxaasoo dhan see ula tacaalaa? Howlaa ku jirto. So taas waa markay dhakhtarada iskiin mootiyaan ee albaabada soo xirxirtaan, aan idin dhaha ha nixin, adiga leh wax isku ogolow, insha Allah, Ilaahay idinkiisa kheyr. So arrinka kale waa arrimaha ku yimaado shanqaraha, sida dadka wax maqlaayo shanqar ama dhagahooda ka dhex maqlaayo, ama korkooda gariira arkaa, gacantooda gariireyso, ama dadka leeb lagu taagaa, like neerfaa dhag la siinaa dhabarka, ama boggaa looga dhagaa, ama jilibaa wiliq dhahaa, ama way iska baqanaan, qaboobay dareemaan, kulaylay dareemaan. Waxaasoo laysku dardaray waa noocyo kala duwan. Mararka qaar dhididaa faax soo dhahaa, korkaaga dhan bajaq, dharkaa ku seexatay inaa bedeshid waa, dharkaa xirantahay haddaa soo jeedid inaa iska tuurtid waa, qubaysatid laba mar, saddex mar. Kuleelkaas waxaa loo yaqaanaa hot flash. Wuxuu wataa xataa mararka qaar wadna gariir, wadnaha gegegegegege, qofka wuu baqanaa. Dadka qaar levelkooda anxiety isku bedelay, panic attack isku bedelay, nolosha dhan inay qarib mirmaa dhuunta looga dhegan yahay camal ay dareemayaan, laakiin inay dhimanaa, waa dhimanaa, dhimashaan dareemaa, dhimashaan dareemaa, sibay waxay u dareemayaan adduunka dhanba inuu qab isku soo dhahay camal. Hormoonka howlo badan oo qabtaa, Ilaahay nala heshiisiiye, aamiin yaa rabbi. Arrinka kale waa the stress tartiib ah. Marka waxbaa laga dareemaa guriga ku nooshahay, haddaa nolol wadaagaysid, qofka aad la wadaagaysid, sawjkaaga, ilmahoo kale haddaa ilmo kuu joogaan, qaaraa ku dhibaayo, waxbaa ku dhidhibaayo. Haddana wixii cabashadaada hadday badato, dadka waa kula yaabaan. Weliba haddaa guri la dad badan degan yihiin aad joogtid oo kale, simxad badan waa laga yaabaa, because maanta hadday urta ku dhibto, shanqarta ku dhibto, behaviorka dadka ama siday u dhaqmaan ay ku dhibto, qaylada dadka hadday ku dhibto, nolol ku haydo meel degan aan rabi lahayd, gurigina uu yahay wow. Marka intee geyne dadka gabdhaha qaar haddii afka kala furaan, diriska dhanaa maqlaa, "Iga aamusa, meelaan ku nasta male, iga aamusa," because adaa rabi lahaa meel kuwaayda, guri nadiife, dad kala dambeeyo, adoo lagu caawiyo, lagu adeego, mas-uuliyadda lagaa kala qaado. Maxaa loo yiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Howlahaagan hoosoo dhan kama bogan kartid hadday noloshina ay tahay hayaacdo. So adiga la isku dhimri, insha Allahu kheyr. Arrinka kale waa bloated, calooshaa ku guuxayso, calooshaa kusoo fuureyso, calooshaa ku istaagayso. Qofku wuxuu dareemayaa like wax badan inay ka qaldan yihiin, haddana qod loo qaado lama yaqaano. So nervouskay ka mid tahay. Dadka qaar waxay dareemayaan ciladaha oo hal meel laga hayo. So inta badan waxaa la dhahaa ama madaxa gabadha gawda guro ama gacan. Okay, gacanaa xanuunto, garabaa xanuuno. Dadka qaar dhabarka, alla dhabarka, alla dhabarka, alla dhabarka dhahayn. Marka maadaama uu affect gareeya lafaha, neerfaha, Meeshuu ku dhago ma naqaano. Dadka qaar labada cagood in looga dhagan yahay umaleyn, alla cagaha lama socon karo, alla cagaha socodkiiba gabaa, meel iska soo fadhiyaan maanta oo dhan. Soo labadaas cagood laga yaabaa. Laakiin ogow, haddii daryeel la helo oo nafaqo la helo oo massage la helo oo waxtar la helo oo dawo fiican la helo, daryeel la helo, Ilaahayna la baryo, of course fayaa laga dhahaa. Soo ha isdhiganina. Arrinka kale waa dareenka qalaylka. Tintu way qalashaa, maqaarku wuu qalalaa, dibnuhu way qalalaan, macdantu way qalashaa, cirbuhu way qalalaan. Qalayl badan oo wataa hormone imbalance. So waa qalaylka. Arrimaha kale waa infection soo noqnoqona, ama caloosha ama kaadi haynta ama systemka dhan kusoo noqnoqona. Dadka qaar indhahay ka dareemaan infection, markasta indhaha looga kacaa, indhahay xoqaan, korka maqaarkay xoqaan. So infectionka meelo badan oo ku dhacaa, ama tinta dhexdeeday xoqaan, nabraha madaxa uga soo baxaa. So waxaasoo howla oo haddii la bedelayo gogol, haddii la bedelayo waxaa ku qubaysato, haddii la bedelayo waxaa cunto, waxaa marsato, micno badan lagu fahansiinayo, dhakhtarku uma qabanayo. Okay, dabiibka dhagta usoo laalaadiya. Arrinka kale waa hamada oo tagto. Marka hamadu markay tagtane, mararka qaar waxaa qaadaya waa lagaa qaylisiinaa. Adigiyaa dadkii dhanaa difaac ka gelay maanta o dhan. Markaa qaylinaysid dana hamada qadkay ka baxee. Qof faraxsan oo maqsuudsan oo la happy geliyey ama la farxad geliyey baa heli kara hamad. Marka dhinacna waa nafaqa la-aanta, dhinac waa hormone imbalance, dhinac waa adigoo maqsuud ahayn. Maqsuudka xataa haddaa guri cidlaha degan tahay, lonely aa tahay. So wax isku qiyaasanay rabtaa hamadu, like koolkoolin, sida adiga wax u jeceshahay, sidii wax loo rabo Ilaaha laga helay inaa u heshid. So dadka qaar waxay dhahaan, "Aniga buuq kuma jiro, guri cidlahan joogaa, flatkayga ama gurigayga keligaa joogo, odaga hadduu iga shaqo tago, intuu maqan yaho dhan keligay ahayn." So lonelyga xataa ama qalbi cidlada hamadu waa ku tagtaa. Uqdad nafsiga iska imaan karo, shakiya imaan karo, ninka ima jeclaa iska dhaadhici kartaa, noloshaan ciriiri waa, noloshaan ubad male, noloshaan nolol male, noloshaan daqli male, waxbaa iska dhaadhicinay. Hadhow hamadiya daaqada ka baxee. Guri oo hayaacda oo intaa qof lagu noolyahay buuqa wuu iyadana qadkay ka baxee. Adigii oo huraayo oo raba inaad qabowsatid, inaad nafaqaysatid, inaad kala degtid, inaad jirkaaga soo kabtid, hamadi waa ka baxee qadka. Marka hamadi easy ku baxdaa iyada, gaarago ay ku leedahay, soo sax horta howlaha, kadib waan soo noqonay. Soo ha ka baqanina, insha Allah dib waa loo sixi karaa. Arrinka kale waa lafaha. Gabadha marka hormone imbalance hayo, ama jirkeeda birth control ha ku jiro, ama nafaqa darro hayso, ama da ha hayso, ama cilad kaloo distress keentaba ha hayse, lafaha way naga baaba'aan because of hormoonkii ayaa meesha ka maqan. Ogow, haddaa 20 sano jirtid ama aa ka yar tahay oo xataa saddexdii beri, labadii beri, maalintii hal mar aa quudanaysid, hormoonkaaga waa iska saxan yahay, caadadaada waa saxantaa, lafa kuma xanuuna, neerfa kuma xanuuna, adiga dhan gabar yaraa tahay. 4 beri ka bacdi haddaa wax cuntid, macluul unbaa kaa muuqanaysa ood yaro dhuubani maahane, hormoonkaaga waa iska saxsanaanaa amarka Ilaahay. Laakiin adigoo qof weyn oo qado, quraac, casha weligaaba qadayn oo rig isku siina, hormoonka hadduu qaldan yahay oo weli wax kaa dhiman yihiin, lafahaaga fragile ay noqonayaan. Taas waay gabdhaha qaar u dhahaan, "War aniga weligeeba ma qadin, waa maxay lafahani burburooyo? Cid igu cunaay ma jirto, salarkayga rig, waxayga rig, maxaa dhiman?" Ilaahay baa naga oga, weli dadaal kalaa dhiman. So ha ka baqanin, arrinkaasna waa dhacaa. Arrinka kale waxay tahay isku geynta xanuunka oo dhan, like marba dhinac loo guurayo, mar caloosha, mar neerfaha, marba guurguur badanaa jiro. Marka xanuunaadka yaryarkaah oo dhan hala yaabin, meelaa iska kaa barari karto, meelaa nabar kasoo boodi karaa, timihiyaa iska daada karo, dhagaha qoyaan keeni karo, ciridkaa dhiig keeni karo. Ilaahay amarkiisa, dhuunta xataa iska barara, qofka thyroidka bararaayo, mar calooshaa furmaysa sida fuuqbax camal, mar calooshaa istaagayso, marba si mar hurdadaa loo diidaa, qofka insomnia ku dhacaa, iska soo taagantaa, 2 beri ma seexan, 3 beri ma seexan. Marka la tacaalka hormoonka howlahaasaa loo maraa. Marka gabadha inay isku fiirsato waaye. Adiga cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow oo jirkaada kaaga faalloon karo ma jirto. Dadka qaar waxay dhahaan, "Alxamdulilah, waa nabad qabaa maanta, waa is haystaa." Dadna waxay dhahaan, "A aniga waa jilcay, meelo badanaa sanadkan soo jilcday, wax badanoon haysa jirayaa qadka ka baxay, waxaan dareemaa aniga dhan kurbo."
Dayradii markaan sii maqlay, ugxaantaa daciifa iyo tubaha ku xiran iyo thyroidaa qaldan iyo hormoonaa saaldeey, midaa kacsan, midaa dhacsan, wixii markaan maqlay waxay noqotay wax igu soo noqnoqdo oo i kurbageliyo. Marka waa dareemi kartiin aan umalaynaa daryeelka markii lagu diyaariyo oo lagu yiraahdo wuxuu ka mid noqon doonaa Ilaahay idinkiisa haddaa doonato wax caafimaadkaaga u roon, wax jirkaaga soo tabar celiyo. Waxaanoo cabaada iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa jiro. Dadka qaar xataa hadda waxaa la leeyahay arrimaha oo hurdo la-aanta, ayagoo soo jeedo ayay wax arkayaan, like hallucination, way isku dhex yaacyaacayaan. Marka hormoonka markuu dhimirka taabana oo qofka anxiety ku ridaa oo depression ku ridaa oo distress xun ku ridaa, yaa dhahay qofka ma isla hadlayo? Waa distress muxuu ahaa? Isku buuq leh waa levelada isku buuqa oo dib depressionka oo qofka gelin karaa. Maxaa looga soo noqdaa? Inay dhacdo inaa og tahay, inaa Ilaahay talada saarato, inaa naftaada sasabto, inaa hadday hurdo kuu soo baxdo aad istuurto, seexato, iyo in fulixantiisa ma moogee isku roonaansho aa bilowdo goori goor intay tahay. Ogow, muddo kooban ayuu qofku qasaa. Gabdhuhu markay dhaafaan ee si fiican u dhex galaan dhalma dhigista, ay qof weyn oo adigu 60, 65 meelahaas noqdaan iyo wixii kasii dambeeya, way kala xasilaan. Problemo dhan wuu haraa. I mean, wax hadda cagta loo saaraa cagta oo laleeyahay ma haysto dhaladhala fiican, ma haysto hamad fiican, ma haysto caado, ma haysto ama iima saxsano, hadhow waa ka quusanee. Kurbadii ka jirtay, endometriosis haystaa iyo fibroid haystaa iyo tubooyina ay xiran iyo wixiiba waa la wada duuduuba in laga tanasulo. Bal fiiri, raximka naftarkiisa edaboo yeelana, ilaa meesha caadaba kama imaanaysa, qaleeloo noqonaa, waa lagu kala tagaa. Waxa ku dhibaaya oo burooyin, fibroid wixii gabadha dhibaayana zam ayagaaba shuuqaabo, because the whole system wuu howlgabay, guri laga guuray camal waa finish. Wax hadda culeysoo haaya male. Baabuur faaruq qaraaca weligaa maaragtay xifuu ku maraa laamiga? Baabuur xamuul wadana maaragtay cuflayn iyo Ilaahayo yaa ilaa waan dhinac loo dhicinoo meesha ku maraa, sax? Marka waa kaa xilligaa cuflaynaysa waa inaa isku dhimrisaa, sax? Speed kuma socdo baabuur aada u xamuulsan. Marka markay caloosha qashinka buuxo oo beerka subagka buuxo oo dhiigga sokorka buuxdo oo pressure badan jiraan oo kurba jirto oo da u socoto ood wax ummadda kula ogeyn aad tiigsanayso, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aa ku haysid, culaysyaa jiro. Quraansaar lagama maarmo, nafaqa lagama maarmo, dantaada lagama maarmo. Saasoo ogaada. Dhirtan ama nafaqadana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha dhahaayo hormone imbalance gasici ugu dambeeyaan garaace, maxaa sameeyaa? Fadlan fariiso, naso, su-aal qaali isweydii: maxaa kuu talaamay? Indhahaa ka fiirinaya talawaatii Ilaahay mase daryeelaa raadsanay? Simple, intaas lee kaaga xiranbo. Haye, intiina YouTube joogto, qolalka hoose soo fiiriya insha Allah. Cashir kalaa inoo diyaara. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina sida tooska u fadhida qolalkana, markuu idii soo gasho nafaqada, hayahee doonta dhoodhoojinta waa ujeediinaanu malaynaa. Hormoon oo dhan iyo howlihiisa wixii u fiican xajmahuna siisaya, dhirtan u fiican tahay, cararayaasha u bato, caafimaadka ugu tooso Ilaahay idankiisa. Adigana sidoo kale, haddii ay wasaq badan timaado, xab wax ila gara ah adduunyo ah ku qaado, sababtoo ah nafaqooyinka qaarkood ee hormoonka caawiyo hal wax ma caawiyaan, Allahna caawiye. Okay, wax badanay ku taraan, because hormoonka wax badan oo baabi'iya, indhahoo qaleyl ka dhigaa, suniyahoo bidinaa, afkoo qaraar ka dhigaa, appetite-koo xumeynaa ama dheefshiidka, calooshuu istaajina, raximkoo dhiigga ku joojina, howloo haaya intaas oo shaqaysana. Marka adigana waxaa lagaa rabaa nafaqada ya da-da dahabka u heeliso oo shaqada kaa qabanayso inaad doonatid. Lectureka idiin qaaskaa dhagaysta, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha YouTube-ka kasoo reebaya fartiimaha oo dhaha YouTube aan kaala soo xiriiray, habaryar, WhatsApp ahaan fartiin code, salaanka bacdi reeb and then isug ya sallahow, cod ahaan ka bacdi sug insha Allah. Xilligan kuu soo jawaabo waa ikaasa, halkaas kasii jiid adigana insha Allah. Dhakhtarka hadduu ku dhaho lafahaaga waa isxoqooyaan, jilbahaaga waa isxoqooyaan, hormoonkaaga waa dhammaaday, fadlan ku talagal inaad Ilaahayna barido, daryeel fiicanna aad doonato.
Iskoolkoolido ma isxoqaan horta? Haa, waayo dheriga kuleelka maxaa ka keeni tiri Soomaali? Kuleelka hoos yaalo, hormoonka hadduu qalqalo, jirka dhan ayaa kululaado, lafaha way isxoqayaan, way daciifayaan, waana wax caadi oo la wada ogyahay. Laakiin haddaa nafaqaysato ma dareemaysid. Infact intay isxoqaanay dadka qaar ka qalloocdaan ama ka jajabaanba. Soo see la yeelahay? Dadaal lee nagu habboon. Ilaahay kii hirgalaha ka dhigay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale. Dhammaantiin waa islaama. Asalaamu calaykum.